Adoo raalli ah, hal su'aalaan ku weydiina, hal su'aal bes, waa kala tegi doonaa. Xasan Farey, markaad u fiirsatid hadalkiisi, macnihii Majeerteenaan ahayuu yidhi. Majeerteen inuu u dhashay maad u malaysaa, mise inuu macnihii lahjadda uu ku hadlaayo nin Raxaweyn ah isagoo weyn afka maxaaga bartay uu kula yahay?
Xasan Farey madii reygay aan ku hadalo horta, ming malayaw lang Majeerteen an dhaladay oo Xasan Farey Majeerteen isku dhaafaha, maxaa tiri dhong man dhalan. Magaca maxaa tiri dhong meelbu ku koyta Xasan Farey meen dhalan ani gorod gaabadayo, macnaha agla gaabadayo qiyaastayo taas lankusuga maxaa tiri man dhalan, reewunga reewunga an dhaladay, ummud kale hoob anen dhalan, reewunga an dhaladay, dogdunga dhali iyo ma dhalna.
Way.
Qabiilka isuga ku dhaladay.
Sababta aad u dhahday ninkan Majeerteen iskaba dhaafe, maxaa oo dhan ma ahan, maxay tahay?
Sababta anan eri way buahan lama safu. Dadkan oo una madil ere reewun maa i maxaa tiri markii lere dadkan maxaa tiriga leraw in yar ma anta kala waayihii hore una oo reer baadiyiga hayni saman hayna dad reer baadiyinimo oo si una gamta una haynan ee badanaaba ma hayni. Kow tan lamaad, haddii lankun lang maxaa tiri ku dhaladay meelka sugun eyi antun la daba dhikay isbuu ilama ila marahaya la daba dhigsinyi, haddii us hataa cadeymo laku waaye dhagool oo weliba an hadal korneeb way argay dad oo afban la baha korn way argay, laakiin dhagoolkan oo afjey inkaasaan waaban hadalaane mas afban lahayna walaala leey walku wargab jengleega naftitiidis walaala leeya meela laka ogyahan walku wargab lankan antun la bursadahay lan walaal ahoo oo ani ila dhaladi, ani ariitiyo qaba, ani habaryartay dhali, ani eedidiis eh, ani alang abti alang ina ena lanka usuge doqonko wal gorod waayaha ani usugu dhalanayhe dhankangasin ku jer langle wal arga fadi umutasa dhadhaltay geeka way waa reer baadinimadii hore iyo is ogoon doradii hore iyo isgaarsiin laanti wala ku bay.
Waay, laakiin macnihii waxaan macnihi taasi waa fahmnay, laakiin adiga waxaa dhahday markaan fiiriyey Raxaweyn ninkan maxaa tiri oo dhan maahan, macnihii ma hadalkiisaa u dhahday? Maxaa ku qiimaysay yani?
May ka qiimayey hadaladiisa ka qiimayay hadaladiis may waa lanka madi hadalaw lanka madi usum an hata adibi dareemahayte maya aha hadal maxaa tiri hal hab keen ka dhaha dara argahayte.
May nadiif waay.
Hadal hal hab maxaa tiri ma keen ka dhaha daraw macnaha mayta an dhaladay maxaa tiridina gorode, laakiin mayta eedinka fudusa lankan hadalada oo maxaa tiri usug hadalaw hataa dee hadala la gagaadgaadayo oo anti langar noortiya laga qiyaasayo lama sid lama mar sid mar afar mar hoob sidoo toos ah an mar higaasye qiyaas i aan rabka kulaaba maayo luku dareemaw.
Marka anaaba ka roon miya?
Bismillah, war adaniya ani kuro may leeraado maama ko dareema hal hal eriyo habyara tolo hataa maxaa tirida naftatida markii leere maxaa tiri asal eh iyo way bashaleta maxaa tiri oo naftatida koobi han eleyo iyo shal jarta ano hata qabeel hebel koobi kadale qabeel hebel asal kan hadale ano kin raan maxaa tiri dhab eho tan la qoro oo toosan eh i maxaa tiri oo way bajarta ha langileray madaxweynaha Soomaali dhiiga lugaha lagu geliyo hayaasi madaxweyne may bajarta.
Sax, telefoonka wax yar u dhowow, haye.
Hadallo way bajiraan maxaa tiriide tan buugagta ka qoranoo saxaga eh oo dhammaystiran hooban hayna hadha dhawaaya eedanka naga jirta maxaa tiri oo way bajarta koobi isku ekolka marka lankan maxaa tiridiis maxaa tiridii asalka hayta tam eh. Maxaa tiri isku dardar ehoo hagoboy hareeb ehoo langmaay ehoo maxaa tirido eedan baradi hang eleyuma ada langmaay maxaa tiri ka dheere walba linku dareemane marba bereeg ngobdaan beeta ado oo hang adata kasaasiste dukumeel hal meel hata magaba lankan.
Ha, marka macnihi waxaad leedahay markuu hadlaayo ereyada qaar markuu isku toosiyo marka dambe macnihii foroteen buu gelayaa, ereyaduu raaraadinaa leedahay, luuquu ka gelayaa.
Haa, baakinga gale erida dhoorku haboob iskusta toosisida anta kale baakinga galay raadin iyo lanka wal dareemay ogdaada lan ani bat halayna kiila hadalay May hadaladay may hayanaha hadallo walbo maku akriyaa waxaan andareeran haayan.
Nacam.
Waana buugmaynka qornaay.
Nacam, marka waxaa leedahay ninkan waa nin isagoo weyn af maxaaga wax ka bartay. Ma aha nin
Usoo wiinyi lan wiin eylay maxaa tirida lay la dhaqan baraday, maxaa tirida usoo san wiinyi lay baraday lankan ma lang maxaa tiri yaraantis oo hataa madii usan hadal baraday ilaa lankan ho ana runkin sheegay onog way ka hadal baraday 2 sana ilaa 2 sana i bara hadalla ka baraday onog aan rabla haadoy mas onog fasiix ahaadoy 2 sana wali ku dambeey onog hadal toos an baraday 2 sana i bar ilaa 3 sana iyo wali us oga wali us luweel xasuusado iyo hadalle oo dadka ku dheegi sheego iyo hebela geeka ninkooysan ereydaad iyo madaasa hadal wali isu dheegi koobiyo madaasa bilaawe lankan waqti 3 san imeelogaas hataa lang maxaa tiri wal ku haayim ee lankan.
Okay, midda kalena waxaa leedahay cunug qurbihii isagoo yar la keenay, 3 jir ama 4 jirna ma ahan oo afkii Soomaaliga uu ka dhumayna ma ahanaa leedahay. Marka waa nin isagoo weyn maxaaga bartay, isagoo weynna qurba soo galay oo ma arkaysa macnihi afkiis wuu dhumay aan la dhihi karin.
Lankan lang afshay dhumi ma ee lang maaytiya ku dhuntay maxaa tiriya dafka iya mayti ba ku dhuntii la eraw ma ee qurbi galay hooba qurbooyinkaan galay way un way ku fadaanay adib hata maxaa tiriya maxaa tiriya ni kala hadalaas mayna kasaas afku sugay ana mashishal kasaha oo meelo ada roogda ka hadala oo qurbooyinka ana ka hadal dhadaas usuna dhax galadaas lankan an way fadaanay haddii us oo af Soomaali oo maxaa tiri bes ele ku kasaw wala kale kan oo usu dhax gali leeyiin wayla ku faday maxaa tirida hooba araga toos an daldal unu bata adam kiisha kiyahayno lankan maxaa tirida niyaw raaween wiinatile usun banaanka le afka kabaradi makaliini hoob wal ka daraw wadanka usuroga afjeylay ka dhax darsad, laakiin af Soomaali hoob gala oo us af Soomaali toosan ka hadalaw af Soomaali geyne fur oo weel daboolka lagu qaaday biili ku deediya aan dareer lankan af Soomaaligii maka dareeraw afkun kale meelo la roogo kale subab soo fool intoogu dheer nka khudbaya ma aragneb, laakiin lankan maxaa tiri shukul makule maxaa tiri dhon hataa Majeerteen isku dhaaf, Majeerteen afjey gaar aha isku dhaaf, maxaa tiri dhon lankun shukul makule wiinanay ka baradahin banaamelay ka baradi afka usata ka hadalaayo oo afka madii la fiiriyo naftatidiis ma eh afka oo Majeerteenka oo rasmiga eh kan unubanta ka argahayn ma eh aan hoobanan qaldanayn.
Marka waxaad leedahay ninkan macnihii af maxaa macnihii uma dhalanin hadalkiisi.
Ha, lankan af maxaa tiri min dhalana banaanka ka baradi kow af Majeerteen oo toos ho nadiif af Soomaaliga af lamba meelo kuu ka aadinya anib hata maaya aha, laakiin maaynimada tiiday maaytiyab shishal baase meela kuu ka aadin anib hata lanki hata hata adiba waqti dheer meelo bati ma lanki anata qabiilooyinka sinis dhexdegaayana kasaayo anat idaadan oo dhigin sidaay qabiil meeta meeraw doogay gorode meelan dareeraw ilaahiya mahadleen lankan af maxaa tiri toos ahoo ilaa ikan oo waqooyigun lakakadalayo oo banaangna ma eh kow af Majeerteenka naftitiidis kan oo mbowe liley usuna oo intooka ma eh maxaa tiridan kale oo jabjabka eh hoosada makaneeg iyo dadkan gaaljeelkan iyo dadkan ka hadalaayan toos ena ma eh lankan wiinya inta dhonyile ano oo maxaa tiri akii kala hadala eriley lankan.
Waay, laakiin idaacaddu soo fadhiistay ayaan dhexdaasa wuxuu yidhi Raxaweyn qofna kama harayso hadday ku daba kacduu yidhi, way kugu dhegan yihiin, way kugu dhegan yihiin. Maxaa loo fasiri karaa?
Way balan fasir kore arantiyeede un way beraanaha weel iyo aadis ololada aska ka hedan aska nacen lankan maysaasan biyaha shaydaan anti fali jina ku quursinya lere wali fali dhonga ogya meela ku jeeda dhonga ogya lanki ay dhonga ogya ada hoob oo dembe ada galo reed dembigi ada gali ada oo ogsanta qaryaasi anti ilbaabka laakiin surum Eedan Ingiriis walaan adi weeli likeer war wala in sheegay walaan adi weeli likeer way waa. Wal ada koo sheegan lahayne koo sheeg dhame.
Ninkii idaacadda soo fadhiistay wuxuu yidhi, "Raxan weyn way dhib badan tahay, maba kaa harayso, waa ka yaabanahay, meel walba iga soo xireen," saasuu yidhi wallahi.
Wal kel mol hattu kora may dhiidi kasaase. Islaantoa dadkii ka un reer baadi waha khudbasira anung may gorda eeba laka alay islaantoa khudbas widaadsiya ku dhamadi roogday roogday khudbasiri ka widaadeen kooyay hoosaas ku meersideena ma sheeganoho arintun adin in sheegdoy anina maka sheegow hoosaas ku meersidaane iskud barsaysaneer balaan mudul ku maqnaayde haytay may ka sheegow booleeri ogolaati walaalsheen roog.
Haye.
Lanki madu wal ku shakiye, lanki wal ku shakiye ogdaad walaan reer baadi wa isgorday lankun hob iduun baaliya lay ku dareer la argaa dhagintayni meelin hayne hamiisay iduun baaliha maraayo meelahan jeeda lay la argaa salaadi horsay i hiraawadkiisay lanki hakaha ideeda kubahi lay la argaa mase qobtiisle jidite le jidite arada busaha jidite ka dareerayaan la argaw wal ku shaki lanki.
Haye.
Wadaadkii oo ariite la dhaladaayre eeda an shakiyay lanki wijuusa kala tooso oo waryaa islaan walaalay may wiji maka guursati masaharanga ye adiye ka heliidenana usun heshooda kusii waaye wijin waaye an fikirayre islaanti an seedi. Walaadisa an seedahe walaalay meere wali kiweydiiyey an antilayba kiin rooge walaana kiin diidey oo hartama guursada korta maka erne wal aniyaad hata dhabaatay hor oo lakulanti male may harta khudbasiraan kii kalafay guursidaasa bamado anin antilayba kiin rooge walaalka ba aha dhabkii koyba hodheykii la qiibsaday walaalow sa jirta waana nin sheeg doon kuwan si keliinay reed adayna niil ogaaw hata haan bese may ero hayteeri onogi meelunka dhalado abtan aha lankun hodhey hooba kuhumaayo lanki ana doodi iyo dhibaatada galawa ana e deriskaawa aha may elakirida in eewaytay may ka daariyeer. Islaantii meertay maya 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 walaasay ma jiraan adiinay walaaskiin sheeg walaas been weer. Admay waalantaa weeri usugi naftiisba geeka inka sheekay geeka beeroos kulkoynay naftitiisba inka sheekayey walaalaasi keliinayniyaw kulbasiri keliinahi waana muddo intaasa is qabne ogaa waay erey lanki adaka guursadi naftitiisa inka sheekoy dameertane ani been ii sheegasaw. Lanki andhoogna kaysay wa arow an saasa kere may garinoy baskogayne may daariye.
Fashiluu.
Fashilu toose waay.
Haye.
Hadda marka may lijeedahe raaweenka daba dhikati makohiraas oo lankaas erya iyo dooga lijeejeya lanku sugaya wayba ogyaha shaydaan wali fali jini ku kuursinya wali usalaayo ogi meelha ku jeedo ogi ankaraadu isu sameeyahay meel dhonta ogi dadka oo san doodahayan anti wal kuma qinyiga ogi anti markasto arintun la taabada meel un ku ogahayna isu ku ogahayo jirta.
Waay, laba su'aalaan ku weydiina oo hal xaba isku ah, 2 daqiiqa ugu dambaysa. Ee hadda dadkii arrimahan ka hadlaaya oo dhan xoogoo culaysaa la saaray, hadday dhaqaalo tahay, haddii hanjabaad ay tahay, Africa, Asia, Yurub, America, ogaalkaygii. Macnihii maxaa koos garayn karaa in intaana culaysa la saaro dadkii arrimahan ka hadlaayay, Xasan Faray iyo maamadan? Sababta maxay tahay? Taas aan kusoo koobaynaa bes.
Sababta wayba koosgareeyhe un waliba eraane dameer webi usoo fiiriyaw maka dhiyaw may weelay Hasan Ferey arintun oblika weda anti webi ka dhiyaw ogi.
Sax.
Lan wiin udurki dilaw kasay ogdaa.
Ku soco.
Hasan Ferey doog hooblika wedo sallaylan daba dareero sallaylan dhikado lan daba dhikada anti webi ka dhiyaayo arintan silin weda derbila kala tolaa waa ogsinyi. Markan way waa meel kasta Walkasta usata oo reeyay ha eri wal usatan dhamang male maamadan may dhalna eri maamo kale sheegin DNA ogolahan 100,000 ay sheegay ha eri way baa erayhin hatana 100,000 ku baayhin afaaragay islaan qurux badan iyo meeluna ka argay afaaragay ku waliba reey ee iska dafaca koray mase ama handaabkiin een usalaay dhon wala ku gudubi Hasan Farey iyo reewin wayba an dhamanaha derbigii us iska dafacay reewin ku gudubti lafaagishay i raaween oo us dacwoodahay to hamuuga to dhati walba nin dhahayn. Marka dadkan ka qobo doonanaha antiyo kiin qobana way waaha sidii iskuka afjeer korto iskuka afjeer langoorisan geedma kuwaabdaa dhereesan ferey langoorisan sidii hay oo kale.
Marka dadkan hadlaaya saasaa loo aamusinaa, marka hadday dhaqaalo tahay, hadday hanjabaad tahay.
Hadday dhaqaalo tahay, haddii hanjabaad ete, haddii oo dhan kasta ete, wal kale may an weelahay arrintaasna lankelma ku dambeeyo hataa anati reygey maqab walaaladen ma jeerteen yo dhon maba ere koro, laakiin haddii anika lug leyin hata badana mingmale qof ilaa ised macquul waa iniku lug leyin, laakiin lankan may waha lang us dareershay aragi, dareershay lang aragi usuna hata matarsadaayo reedshay mahagaladaw waliba eraana.
Telefoonka adoo u dhawaanayo, laakiin xataa dadkii ay is yiqiineen telefoonka macnihi block uu saaraa la yidhi, block, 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 why?
War aniba kii sheegay Hasan Farey hendaabka amaska dafaa korta usulahay dadkii use lidkaayano oo ka dacwoodeen ku gudubeen hendaabka Hasan Farey an yaali ku gudubeen xaqoobashada tiidis oo dirbe haka reebo ku kiishay iyoogi dhatiyo banaanga naqatay hendaabkiisu iska ilaaliyay wal ku gudubi. Markan wala block ni isku saarahay Hasan Farey way waahan meel ilaahow dooli iyo dhig amala marahay meel kale galaayo on dambayta male.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, hal su-aalaan jeclaystay ugu dambayn. Su-aasheedu waxay tahay, Xasan Farey haddii aad fiiriso macnihii qaabka uu hadda macnihii kusoo caanbaxay marka loo fiiriyo, ma isaga karti iyo career uu kusoo caanbaxay uu leeyahay, mise gabadha caddaanka ah ayaa soo caanbixisay oo dadka gabadha caddaankay raacayeen indhaha, sidaasay follower ugu noqdeen, mise waa nin isa soo caanbixiyey oo isaga keligiisi meel furtay oo warar soo gudbin jiray, macnihii sirdoonno lahaa oo ma arkaysa macnihi programyo samaystay? Noocee buu ahaa? Macnihii caannimada uu ku faanayo hadda caan inaan ahay inuu yahay uu ku faantamay, macnihii ma xaaska caddaanka ah ma caannimada u keentay mise isaga iskiisaa abuurtay? Haddii keligiis uu yahay caannimadan uu sheeganayo ma gaari lahaa?
Hasan Farey haddii reeyaan ku hadala una dadkii ken weeraanaha erid oo oroor biisheenaw eritiisa tilmaan eh. Hasan Farey wiji dad laha ka jiididaw oo aftahangnimo oo ummad reygal ku kagadadaw oo ummad hoos lafadaw barbaganda inka sheekayo hor lafadaw wal run een ku sheego aftahangnimo iyo geesinimo iyo kar antaana ku aragay macnaha gorodkay antawkay ogaal dheer iyo ogoon dheer miiglihii, laakiin antaana ku aragay karta, geesinimo, aftahangnimo iyo ogoon oo dhan welba eh iyo soo jiidasho bani aadamnimo oo insheegada odkarnimo eh, antaas dhon halhaba male. Hasan Farey haddii aan oo anta aan aragi madii aan ku abar aan hata Hasan Farey isan hata dadka akhyaarta oo gadkaaga galaaso oo an badan madii aan idaado dhegeyso aan aragi qaala rasuulullaahi rasuul qaala rasuulullaahi iyo qaala Allahu tacaala dadka antaasa ka sheekayaan. Hasan Farey antaas oo dhan guul melkuu ka Deerow. Hasan Farey lanka madii Ilaahay leyaa oo qaala rasuulullaahi taba wali dhonta ogsinyaa, qaala rasuulullaahi taba anti run ete oo dhab ete ogsinyi mase wala lagu hadalhayo bantiisu lakajeeda xanuun gaare kahayan iyo wal ku bedelayan. Hasan Farey mayle wal ku bedeli kore lanki hataba hadal wal ku bedeli faraw mayle wal ku bedelay taarig nololeed wal ku bedeli kore. Hasan Farey taarig nololeed len dholan saare sakal oo Ilaahay sideer iyo rasuulka seer. Hasan Farey wal muuqaadaas may weelay lanka lan oo ad haddii lanka Ada walaa in sheegas oo ada wal ku bedeydo, wal qaadado ha obsado ada leta Ilaahay ka ada sheegahayta, rasuulka ada sheegahaytaba haan us oqoonsinyi badii ada anin usuun anin dhamna haan ada ku sheekayahayta sheekadii adee meelumis galas ogda. Ilaahay kii rasuulka ada ku sheekayahaytaba haan us oqoonsinya mase wala laku hadalahayo inti us ahaantiis laku hadalahayo boo nis gabna oo sheek horey haan dhiiday waaye waaye ahoo lusku dadaaya ula usan qaba sheekadaasi wal maku bedelaas lankan wayle wal ku bedelaas ha qaala rasuulullah iyo qaala laa wal maku bedelaan way ku bedelay lankan taarig nololeed oo dhalashadiis 9 jeer ilaa 8 jeer dhatiyo lika adaadiyayo oo hoob usla kooy waayona hatabaan hoob odkay deerawasan farey taarig nololeed hoob us sheego waay DNA tata mukufadaanoho reewun hangmadi anan hadal DNA tata mukufadaanoho taarig nololeed oo sahno tahanlay ninsheeno hoob ninsheeno waay unu lukoyene taarig oo walbun ku galdanayne wal hatal abtugi lakaala unu sheenane no aqbalo lebis Hasan Farey taarig nololeed lika adaadii kor tan tan ku gudubay tan hadda ogoontaadii erti oo fius weeldhada koraadii erti Hasan Farey haddii islaam Ilaahay muweel waayo hatabi oo islaantan laku qaado masiyay islaantan shaltabaan hoob Hasan Farey lanko sheebeho oo weliba dadkan kaliida naqdo waay karta iyo ogoon iyo geesinimo aftahangnimo iyo furfurnaan oo dadkan lahkajiididaw iyo odkarnimo antaas dhon halhaba mukule lankan.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala.